Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku wajahan furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana madaxweynaha uu ku dhawaaqay dhowaan dagaal guul ama geeri ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay isaga laftiisa ayaaba halis ku jirta, waxaana laga yaabaa in furimaha dagaalka war aan lagu farxin uu ka soo yeero maalmaha soo aadan. Sideebay wax u jiraan? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad adigu laftirkaaga aada la yaabi doonto marka aada maqasho. Dagaalkii 2022 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ilaa maantadan waa uu socdaa, sidii loogu talagalayse uma guuleysan. Laakiin madaxweynuhu waxaa la leeyahay haddii uu tago Cadalle oo hadda ciidankiisa uu iskaga hormariyey oo uu geeyey, islamarkaana furimaha dagaal inuu horkaco uu isku dayo, saraakiil qaali ahaa oo geeriyooday oo kale wixii ku dhacay ayaa looga baqaya. Ganacsato ayaa ku dhex jirtaa la leeyahay ciidanka, askartii la iskuma aamini kara qaarkood, laba kaarayaasha aad bay u bateenaa leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaa looga digayaa in uu ku kadsoomo oo naftiisa uu khatar geliya ayaa leeyahay. Saraakiisha iyo khubarada ammaanku waxay ku doodayaan inaan loo baahnayn guluf xilligan uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin guluf uu qaadaya maba jiro, wakhtigiisa ayaa dhammaaday, talada dhexda ha soo dhigo. Haddaba madaxweynuhu maxay tahay khatarta uu wajahayo? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya. Sidoo kale barnaamij wareedkeennan waxaan ku eegi doonaa, haddii alla weyne laga helo, oo aan kusoo qaadan doonaa qodobo kale oo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale kulamadii mucaaradka iyo dowladda oo hakad galay. Haddaba yaa waaye cidda fashilinaysa? Mowduuceena sidoo kale waxaan iskula eegi doonaa dhalinyaro ciidanka birmadka booliiska ah oo maalmahan si weyn cabasho u ahaa ayaa maanta waxay dhigeen dibadbax. 120 askari weeye, waxay ka cabanayaan mushaar la-aan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay askar xuquuqdooda uusan basiin, sidee bay ku shaqeyn doonaan? Ila wareedyo wargal ahna waxay leeyihiin wadahadal hoose ayaa u bilowday Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk iyo maamulkaas muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi u kala safnaa. Sidee bay wax u socdaan? Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegeynaa. Aragtidaada nagu peeri, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu wajahayaa baa layidhi xaalad khatara, waxaana laleeyahay madaxweynuhu wuxuu riski gelinayaa naftiisa isagoo oo markaasi u bareeraya arrin ay adag tahay baa laleeyahay. Sababta waxa weeye in madaxweynuhu uu go-aansaday in uu mar kale qaado guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab. Gulufkaasi wuxuu ka dhacayaa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo dhulka Soomaalida ah, waxaana looga gol leeyahay in gulufkaas lagu weeqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u quudareynayo in dagaalkan uu ka libkaano, islamarkaana uu gaaro gunta ugu hooseysa. Laakiin waxaa xagla daacinaya baa layidhi ganacsato iyo saraakiil ciidan oo laba kaarlayaal ah, kuwaasoo aan sinaba u doonayn in laga adkaado kooxda. Waxaana suuragal ah baa laleeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa naftiisu ay khatar tahay ama khatar ay ku jirto, lagana yaabo in lagu khaarijiyo furimaha dagaal, hadday noqoto qaraxyo, hadday noqoto qof toogto oo askariya iyo dhibaatooyin kale. Sida aada ogtihiinna waxaa geeriyooday saraakiil qaali ahaa 2022 wixii ka dambeeyey oo aan ka xusi karno, Ilaahay u naxariistay, Jenaraal Farxaan Qaroole, Taliya Shaah Macabe, Suul Nuuge, Xasan Tuure iyo saraakiil kale oo muhiim u ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay ku baxeen gacanta cadowga, laakiin cadowga iyagu ma aysan markaasi ahayn iskood wax ay u sameeyeen ee la shaqayn bay heleen. Saraakiil amar qaldan bixinaysa, ganacsato howlgalaan horkacaynaa dhahaysa, oo Liibaan Shuluq hadda uu ka mid yahay ninka Galmudug loo kaxaynayo, furimaha dagaaluu jooga isagoo ganacsada ah, maxaa ka galay? Cid isweydiinayso haba yaraatee ma jirto. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu isagaa halis ku jira, sida saraakiishaas oo kale in loo khaarijiya ayaana laga cabsi qabaa, waxaana looga digayaa in uu tago furimaha dagaal. Maxaa dhici kara? Aragtidaada noo reeb. Ugu dambeyn, dhalinyaro ka tirsan ciidanka booliiska birmadka ah oo maalmahanba warbaahinta la soo xiriirayay ayaa ka cabanayay xuquuq la-aan baahsan oo ay wajahayeen tan iyo markii la hirgeliyey 2025-kii ayaa lagu xereeyey xerada Cagadhiig oo ku taala taliska birmadka uu ku shaqeeyo, waxayna gaarayaan 120 askari. Ciidankan waxay ka shaqeeyeen doorashadii golaha deegaanka Muqdisho iyo sidoo kale feestooyinka xuska xorriyadda iyo dhulka dhulalkii la duminayay oo loo isticmaalay xiliyada qaar. Intaba weligood hal door laguma siin. Qaarkoodna dhowaan warbaahinta waxay u sheegeen in ay xamaali galeen xuquuq la-aan darteed oo ay suuqa inta galeen Dhabarkooda ku xamaasheen. Subax kasta xerada ayaa lagu fayliyaa oo xataa kama shaqaysan karaan ama howlo kale ma qaban karaan si ay noloshooda u maareeyaan. Balse Isniintii toddobaadkan ayaa lagu amray in ay soo xeroodaan, waxaana talisku tegey saraakiil Turkiya iyo taliyaha Haramcad. Qorshuhuna wuxuu ahaa in maadaama Haramcad cusub loo baahan yahay, ciidankan laga dhexulo oo aan dhalinyaro cusub la qorin, ugu yaraan 120 askari ama 120-ka askari 100 ka mida laga soo saaro, gunnona Turkiga uu siiyo oo mushaar xilligan aan loo heli karin. Waxaa laga dhex xulay marka dadkii loo baahnaa oo Turkidu ay ku qanceen, laakiin 10 qof unbayba ku qanceen layidhi. Tobaneeyo ayay qaateen, waana laga tegey 110-kii kale. Markii saraakiishii baxeen ayaa markaasi lagu wargeliyey in howshan banaanka lagu soo xaliyey oo Turkida un la qancinayey ee raggii boosaskaas loo qaadan lahaa ay diyaarsan yihiin, taasoo burburisay rajadii ay lahaayeen qaarkii nasiibka u helay in Turkidu xushaan si Haramcad loogu daro. 10-kii baxdayna waa la soo celiyey, 120-koodi isla meesha lagu soo celiyay. Ragga aan xulanay horaanba u haysanaa ayaa loo yiri. Sidoo kale xogo hoose oo aan helayna ayaanu ogaanay in xuquuqda 120-kan askari loo wareejiyey dhinaca ciidanka BSF oo Puntland maalmahan lagula dagaalamayay oo dowladda federaalka ay taakuleyso. BSF ayaana xuquuqdooda la siiyey, sida aan xogaha qaar markaasi ku helayno. Baariso iyo cadeymo aan markaasi soo bandhigi doono dhowaan mawduucyadeena kan xiga ayaadna ku ogaan doontaa haddii Alla weyne laga helo. Aragtidaada nagu biiri, like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aanu arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaa nala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aada aan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoor, maxaan dhaha, niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii Jamhuuriyaddana oday ka ahay, degaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa, derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdu lilah, ciidankeenna.
Dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii fahiimo qoojo duurka usoo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, urukana waa daahna maana dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaan layihiin, garabkiina Allah galo. Waxaana soo dhaweyhayaa warkii Muuse Biixi ou sheega. Nin odayahaa hadlay, nin odaya dalkaasna mahow ka soo gudbay iyo waxa leesu yahay iyo waxa yaqaanane waa soo dhaweyhaa warka madaxweynihii hore Muuse Biixi, labada gacanan ku soo dhaweyha. Waxa waaye ayaanta Hawiye iyo Biyamaal, Hawiye iyo saas, Hawiye iyo saasaa la wareejaa. Qof Hawiyaa ee Biyamaal la cola amba Digil la cola ma jiryo horta. Waxaana rabaa warkaas meeshuu ka yimid, wixii siyaasadaysan dowladdaa u xil saaran, wixii dhaqanana dhaqankaa u xil saaran, wixii dowladda Soomaaliya u xil saaran oo meelo meelo farafarees iyo gacno gacnees ka socdo iyadaa u joogto, mana ka labayno. Dadka waa laga dhex warrami karaa, Hawiyaha laga dhex warrami karaa, Digilkaa laga dhex warrami karaa. Hadda annaka waa iska sabarsanahay. Hawiye Koonfur Galbeed waa la dhisay, mana haystaan wixi ay meesha ku lahaayeen. Wixii ugu weynaay waa ka maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waa maqan yahay, xoogaa wasiiraa la taataabtoo dadka xataa u dhammayn. Qolo dhan oo hadda muuqato la ilaabaa jirto, waana iska shiban tahay. Shee Aadanaa ilaabayana isma lahayn. Shee Aadan markii lamaad waaye Baraawanoo cawadoohow ka hadlay, iyadoo weliba meyd yaalow aada uga kor digtay. Haddaana walaxow una dhisayow dadkii gobolkii ilaabay. Shee Aadan waa ku sugayna ahaan lahay, una dhaafi maayo mahaas.
Dadkan Marka iyo dhulkan isku heestane oo waxaa la yidhaha Danow Dalbiyaanka Aduuman Adaaliyow Jeeboy Buulo Sheekh Farxaane Cabdi Cali waagaada Mushaane xaggana haddaad duguleyo Qodqodow Janaqaray ka gasho ilaa iyo Garaya dhulkaas soo koobto. Dhulaan aada u aqaan waaye, dhul colaad laga rabo maahan, colaadna uma wadno. Dadka labada gaar wax ka afuufayna iimaanka allaa garshaan leha, iidana mahaas u dhaafimaa. Dowladdana manay farfarees dhan la jaro, garabkiina allaa galo, indhaha fura. Waxaan rabaa waxaa wax nagala dhexeeyaan dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii fahiimo qoojo duurka usoo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, ururkana waa daahnamaan, dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaan layihiin, garabkiina allah galo. Waxaana soo dhaweyhayaa warkii Muuse Biixi ou sheega. Nin odayahaa hadlay, nin odaya dalkaasna mahow kasoo gudbay iyo waxa leesu yahay iyo waxa yaqaanane waa soo dhaweyhaa warka madaxweynihii hore Muuse Biixi, labada gacanan ku soo dhaweyhaa. War odanimow sheegay, Soomaali isma hurayso wure, mana ishuri doono. Ninkan dhelahoo ciraahoo Talabiib wax ka jaraayana kama jirto. Jid hore ka go-anow ku socdaa, jid hore ka go-anna waa xirmaa. Waxaan leeyahay cirow, nin cumri belseed ku jiro waayeelahaa tahee, tawfiiqda Qur-aanka waa ku yartayayan ku dhaafinaan usna u dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya, xukuumadda iyo gobolka Banaadirba inaan la hadlaan rabaa. Ayaanta qaylo oo dhuleedaa jirto. Qaylada dhuleed laba nuuc waaye, midna jiday ku socotaa, midna jiddaray ku socotaa. Kii waxaa la nadaamsha diidayay jiddarow ku socdaa, jiddarradow ku socdana ku raaci mayno. Wax in la nadaamsho magaalada Muqdisho la nadaamshana waa soo dhaweyhaynaa, laakiin ninka inta wax qaato diyeesha berdiyeesha inuu cabiro rabo ee u cabiraya nin dooro wato, iri wato, dameer wato, ninkii diyeesha berdiyeesha inuu ku haayo rabo, dhulkiisana toqfasha ka dhiibahayo, ninkaas dowladda iyo gobolka Banaadir inay arkaan ay naga qabtaanaan rabnaa. Waa inay qabtaan dhulka sidiisaba la degi karo. Dowladda hoose waa taqaan diyeesha berdiyeesha oo basiib oo basiib lagu bedelo waaye. Jid lixa iyo diyeesha berdiyeesha oo basiibkii le dib loogu naqday. 20,000 keen ambas 15 hadda keen, 15-na dukumentiga haddau soo baxa keen. Guddoomiye hoos u fiiri, madaxweyne, ra-iisul wasaare hoos u fiiri. Bulshada qaylideeda midna waa gar, midna waa gardaro. Wax la nadaami maa waa gardaro, laakiin walaxaa la nadaamaa waxaada qaadi karin aana kugu qafaalaana gar ma ah. Waxaan rabnaa anuga bulshada ka aamusi mayno, dowladda saan u difaacaynaan u difaacaynaa. Maxaa dowladdaa ka timida bulshada. Xasan Sheekh shala maantaan isagoo macaawano qayba ayaa guddoomiye degmo ku dhegayo, waa ognahay. Waxa waaye waxa waa wada ogyahay, xog ogaal waaye. Ninkii toban toban cabiraayow kuguma raacsanin. Guddoomiyaha gobolkow arag, ra-iisul wasaarow ogow, madaxweynow ogaaw. Qof la arko ee meeshaas dan kale ee shaqadeeda tahay, shicibkaas qaylada mastaxiilkaana mastaxiil waayaan leenaha. Midda jidana hala garab istaago. Shicibow, idinkana in dhulka la nadaamsho ee jidad la baxsho ee adduunyo la suubiyay magaalada qurxoonaato waa inaad taageertiin. Magaalada Muqdisho laba nuucaa loo.